Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa heshiis kala gaartay kooxda Borussia Dortmund qaadashada mid ka mid ah saxiixyada ugu cajiibsan dunida kubadda cagta, Karim Adeyemi. Fabrizio Romanona waxa uu ku dhawaaqay kelmadiisii caadiga ahayd iyo oraahdiisii ugu caansanayd oo ah "Here we go", mid ka mid a kelmadaha ugu caansan ee dunida kubadda cagta. Markastoo aad aragtidna aad ogaanaysid in sheekadu lagu kala baxay, ay soo dhammaatay sheekadaasi rasmiyan, laacibkaasina uu kooxdii ka tegey, koox kalena uu isagu ku biiray. Sidaas ayaa hadda caawa dhacday. Dabcan 2 cisho ka hor ayay soo baxday sheekada ku saabsan Karim Adeyemi iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin caawa iska soo gabagaboobaysaa. Karim Adeyemi waxuu ka mid noqonayaa safka kooxda kubadda cagta Blaugrana. Rasmiyan ayuu isagu aadi doonaa garoonka magaalada Barcelona ee Camp Nou Stadium, weliba lacago culus oo qiimihiisu yahay 22.7 milyan oo noqonaysa marka add-ons. 22-kaasina cash ay noqonayaan, toddobadaasi gunooyinka iyo dheeraadkii lacagaha kalena ee lagu bixinayana waxay noqonayaan lacago kale oo ka baxsan. Wadartana waxaa la dhihi karayaa ilaa 30 milyan heshiis ku dhow inay ku soo qaataan mid ka mid a xidigaha loogu doondoonista dunida kubadda cagta badan yahay. Waa wax unbelievable. Sidoo kale waxay ku tusinaysaa laacibkan da'da yar ee mustaqbal kale in 30 milyan waxaan dhammayn aad ku qaadatid inay tahay wax kheyru caadiya runtii. Sidoo kale Hansi Flick ayaa si gaara u dalbaday laacibkan Karim Adeyemi. Rasmiyan "Here we go" ayuu yidhi Fabrizio. Sidaas ayaana markaa 5 sano heshiisa qalinka ugu duugayaa laacibkan isagu u dhashay wadanka Jarmalka. Haddaba laacibka 22-ka milyan ee cashka marka laga tago, 7da milyan ee gunooyinka dheeraadka waxaa la bixi doonaa haddii Barcelona uu kula guuleysto tiro horyaala ah, haddii uu kula guuleysto Champions League, haddii uu kula guuleysto koobab kale, haddaysan ku darin sidii lugooyadii Manchester United oo kale Martial hadda kor ugu dartay Ballon d'Orka. Hadduu ku guuleysto intaasoo milyan baa manooga siinaya. Laakiin rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay qaadanaysaa wiilkaasi cajiibka mustaqbal kale. Insha Allah waxaan idinka soo gudbin doonaa xalqo gaara oo aan ninkan ku eegeyno, Karim muxuu ku fiican yahay. Dabcan insha Allah waxaan ku dadaali doonaa xidig kasta oo kooxaha waaweyn ku biiray inaan idinkaga soo diyaarino xalqad gaara oo aan ku dul istaagayno muxuu ku wanaagsan yahay, muxuu ku xun yahay, caqabada haysata, fursadda ku guuleysigiisa iyo weliba markaasi umuuro kale oo muhiima oo quseeya laacibka. 5 sano oo heshiis ayuu qalinka ugu dugay. Waa fursad weyn, waa waxaan caadi ahayn, waa unbelievable. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaas iyadoo ay ku qaadanayso laacib laacib dhaafay, mustaqbal leh, unbelievable ah. Fabrizio wuxuu yidhi laacibka Karim Adeyemi rasmiyan waa soo dhammaaday.